Soo labee bay taagan tahay, laakiin Soomaaliya ay hadda ifasax aqoonsi isii bay malaha ka sokaysaba. Bal taa maxay kula tahay?
May maamo.
Ila waa tan hal kelmad bay.
Maamo. Maamo, cidda labaad noqon mayso. Soomaaliya kowa, cidda laba, cidda hadda koowaad waxba kama jiraan. Soomaaliya Somaliland gobol waa gobolka hadda Somaliland dhulkii la oran jiray. Dee hadda idinku Somaliland hadda gacanta kuma wada haysaba. Dhulkaa la yidhaahdaa Somaliland, gobollada waqooyi dadkii degi jirana qayb baaba hadda dee Soomaaliya ku bidhayo. Qaybtaa laftigeeda dee iyaduna ee Soomaaliya joogta hadda wadankii Somaliland dhulkii la oran jiray baaba hadda la baxay, baaba kala qayb qaybsan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee hal beel hal beel aqoonsigaana
Waay.
Somaliland waa dhulka Soomaaliya weeyaan.
Soomaaliya kan koowaad noqonaya, midka Soomaaliya kan koowaad noqonaya.
Waay.
Kan Israa'iil hadda aqoonsi maahan kaas waa maama. Marka ha oran, ha dambaabin oo ha oran kii labaad Soomaaliya noqonaysa.
Waay.
Soomaaliya kan koowaad bay noqonaysaa hadday beeshaa dhexe aqoonsi la siinayo oo ictiraaf la siinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin halkan waxaa jooga wiil la yidhaahdo Suldaan, bal isagaa inoo sheegi doona dee inay Soomaaliya aqoonsigii labaad ka rabto iyo inay kowga tahay.
Maya, Faadwoy, Faadwoy, ma aniga Faadwoy, Faadwoy, aniga ma isiisi.
Haye, ku soco adiga, GB gaaba ku soco adigu, g mar g ku soco haye.
Faadwoy, Faadwoy, Mr. Chief. Faadwoy, horta inkastoo ninkan hadalkiisa in badan aanan maqlayn, wuxuu ka hadlayay horta Somaliland waa dhulkii Soomaaliya markii xagga Ingiriish ahaan laga fiiriyo magacaasi.
Haye.
Laakiin hadda Somaliland waa dal la aqoonsan yahay oo madax bannaan oo aan ognahay dowladdii horeysay inay aqoonsatay, tii labaadna biri ama saadama ku dhawaaqi doonto, weliba tii adduunka ugu awoodda badan, ilaahba awoodda dowladda Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, Donald Trump uu la kulmi doonaa, wuxuuna ka dhaadhicin doonaa Somaliland in dhul ay tahay oo dimuqraadiya oo dowlad madax bannaan oo dhowr iyo 35 sano madax bannaani raadinaysay, meel istiraatiiji ay ku taal, Gacanka Cadmeed iyo maamuladaba ay saaran tahay, gacan muhiim ay saaran tahay oo ganacsigu uu maro 16%. Isaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qalinka ku duugo macdan iyo buuro leh. Marka dadkan Soomaalida oo qaylinaya oo meelahan kasoo qaylinaya, war waxay Soomaalida ku tiraahdaa ninkii tii saxay daantay baa kaa xanuunsado, inay xaaladdu meel ka tahay kuma xadho. War ilma adeerayaal, idinku tiinii baa kala daadsan, tiinii baa meel kasta Shabaab haysta, tiinii baa meel kasta dhibaata ka jirta, tiinii baa meel kasta laga qaylinaya, abaarihii xitaa wax looga gurmada la waayey. Idinkii baa siyaasad isku haya, siyaasaddii baan deganayn, idinkii baa waxaa ku dhowdihiin in la kala furfurmo, Jubbaland halkaa taagan tahay, Puntland halkaa taagan tahay. Ilma adeerayaal, xaasidnimadu khayr ma leh. Nimankaas waa tashadeen reer Somaliland, anuun reer Puntland oo reer Garawaa baan ahay. Nimankaas waa tashadeen, anu waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka rajaynayaa inay Jabuuti oo kala noqdaaniin. Markii Carta la isugu tagayay, madaxweynaha Jabuuti baa hadlay, hadallada aan soo xasuustuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad idinkuna isu hiilisaan, anigana ii hiilisaan, idinku aa isku hiilisaan inoo waddankiina dhibta ah ka saartaan, anigana aa ii hiilisaan oo Qaramada Midoobay markaan jooga aad tihiin walaalahay oo dhinac fadhiya." Marka dee Somalilandna waxay noqon doontaa insha Allahu Jabuuti oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh goortay xaaladdu ku adkaato, meesha u horeysa uu la hadlay waa Jabuuti, ama Jabuuti buu tagaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Somaliland ay noqoto dal walaalaheena oo Jabuuti weliba inoo ka dooroon oo aan weliba deris nahay oo xuduud aan leenahay. Jabuuti xuduud ma lihin. Marka in la qayliyo ama waxaan jirin la sheegana dee waxba ma soo kordhin doonto. Midda kale oo nin saaxiibkay uu ka hadlayay oo ah dhulka horta dowlad haysata ma jirto meesha lagu aqoonsaday.
Waay.
Waxaynu ognahay dowlado badan, Kenya ka mid a oo iyada iyo ay wadan isku haystaanin. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo, waxaa ka mid a Kampala iyo waxa isku haystaa iyo Nairobi dhul bay isku haystaanin. Waa aragteen oo meesha la yidhaahdo Hindiya iyo bahalka Pakistan dhul bay isku haystaan. Xuduudu maaha khasab dhulkoo dhan in gacanta lagu hayo, laakiin muhiimaddu waa in dowladda la aqoonsado, dhulkuna wuu maqnaan karaa. Marka dowlad dhulkeedii seef yahayba waaba yartahaba caalamka. Marka aan waxaan aaminsanahay Somaliland inay dhaqaaqday, inaan Somaliland la qaylin, lagu rafan, wixii la doono aan la sheegin, laakiin la hambaliyeeyo. Inagu reer Soomaaliyada isku harana war ilmaarayaa, inagu teeni aan ka tashanno, innagaanba gacan isku hayn. Innagii baan aaminsan maantay Xasan Sheikh inuu wadankii kala diray, cidla la kala dhigay, Jubbaland iyo Puntland ay cidlo taagan yihiin. Marka in maadareyaalow, inagu teenna aan ka tashanno, inagu aan ka hadallo. Hadda anigu Puntland baan joognaayo. Dee dowladda iyo dadka halkan jooga maba aaminsanaba in dowlad federaala jiro. Waxay aaminsan yihiin in dastuurkii la laalay, sharcigii la laalay. Mar haddii sharcigii lagu doortay Xasan la laalana, aysan dowladba u aqoonsanayn, dowlad jirtaba aysan ahayn.
Marka maadarayaan la iswareerin.
Waay.
Nimankaas way tashadeen, dhowr iyo 30 sano ay tashadeen.
War Faadumo, balde ii soo celi, cabaar baa joogay.
In la caytamo iyo in la qayliyo in la waa soo gabagabaynaya, qodobkaasaan kusoo gabagabaynaya, Xasan, oo qodobkaasaan kusoo gabagabay. In la qayliyo ama la caytamo waxa ma soo kordhiso, laakiin walaaltinimada iyo waxa wax kasta ka wanaagsan iyo la isu hambaliyayo. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal Xasan baa kelmad ku weydiinaya. Xasanow, soo koob koob.
Haa, waa soo koobaya, cabaarna waa idinla joogay. Horta dee falanqaynta baynu weli kusii jirnaa. Wareedha, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, bal codka si loo maqlo. Horta waxaa isweydiin le su-aalaha waan weydiinayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Soomaaliya, marxaladaha Soomaaliya ka jira ee maaragtay shabaabka iyo waxbaa abaaro iyo waxbaa ka jira buu yidhi. Horta marxaladaha Soomaaliya ka jira waa caqabado ee weligeedba taagnaa oo jiray, wax siyaasad lagu jaangoyn karana maaha. Marka intaa laga yimaado, waxa laysku hayo maxay yihiin? Waa sharciyad weeye. 60kii dowladnimadii la dhisay baa laysku haystaa. Dowladdii 60kii la dhisay, dad yiri waa ka go'nay, waa ka baxnay, aqoonsi baan raadsanay. Adduunyadu qaabka ay u shaqayso iyo sida loo kala go'o, sharciyadda noocaasa baa laga hadlayaa. Marka intaasoo dhan laga yimaado, ninkan wuxuu yidhi hadda, ninkani wuxuu yidhi reer Puntland baan ahay, waxaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi walaalaha iyaga reer Somaliland ee Soomaaliya inteeda kale ka go'ay aqoonsiga ay heleen. Ma xuma aad ugu hambaliyeysid, waa wax wanaagsan horta inaad ugu hambaliyeyso, laakiin adiga ayaa su'aala ku hor yaallaan. Ma aha moogtahay dadka in su'aalo aan munaasib ama hadal aan munaasib ahayn ama laablakaca in dadka loogu qudbeeyo ama loo sheego maaha. Adiga wiil Puntlandara baa tahay, maamul Puntland la yidhaahdaa sheegataa, magacii Puntland baa ku hadlaysaa, haddana waxaad leedahay reer Somaliland waxaan u oggolahay inay go'een, waan aqoonsanahay. Dee aqoonsiga adigu inaad soo bilowdo so kama horrayso inaad adigu calankii Garowe ka taagto oo aad u muujiso inaad si saxa ay taageeradu qalbiga ay xataa kaa jirto oo Boosaaso ka taagto, miyayna ku habboonayn? Mise inaad intaa halkan iska timaado mise inaad halkan intaa iska timaado tiraahdo waan aqoonsaday, wax macno leh kuma jiraan.
Waayahay.
Xasan, adaa ku watee oo Garowe madaxtooyada labada madaxtooye laba loo kala qaybiyo.
Iikaadi, iikaadi.
Waaryaha, ikaadiye, markaas warya may wax gaas maas iska joog adigoo halkaa dee ila isma hor fadhina ee waa shaashad waxaan wada joognaa.
Marka waxa weeye
Aragtidiisa unbuu dhiibay, laakiin waxa meesha taalla, inta aanan dadka kale u gudbin, waxa meesha taalla adiga haddaan kula hadla Xasan oo Puntland tii shalay naf iyo maalba kuu hurtay bay ahayd. Guushad maanta haysata waa tii gacanta kuu gelisay ee rag dhan dhulka kuu dhigtay. Mahadsanid maad odhan, Xamar baad ka cagataagatay, dhul dhammaystiran ma haysid. Maxaan ku rahday, dadka aad imanka wax wada dhistay saddex meel afar meelood bay ku jiraan: Mar Garoowe, Hargeysa, maxaan ku adi maxaad dhinaco isugu baydi weyday inta dadka kala canaananayso? Soo koob, Xasano.
Aad baa u mahadsantahay. Su-aalahaas horta dad badan baa isweydiiya, waana su-aalo aaladan ka jirta, laakiin anagoo soo koobayaba, Puntland dagaalka shalay markaan anigu ku jiray, run ahaantii waxay ahayd dagaal aan anigu go'aansaday. May ahayn dagaal Puntland ka yimi ay tiri qaad adigu, laakiin dagaal anigu aan go'aansaday oo aan galay oo nidaam iyo system aan ku raadinayay deegaankan bay ahayd. Markii dagaalkii laga yimina uu soo dhammaaday, dowladda federaalka Puntlandna waa laga xukumaa, anigana waa layga xukumaa. Halkaasaanu aaday anigu. Aadiddii aan aaday Puntland, Puntland kama aysan shaqayn labadaa maamul sidii ay isu garab degi lahaayeen, siday u walaaloobi kama aysan shaqayne. Waxay tiri sidee baad Xamar u aadi? Arrinta annaga iyo Puntland aan isugu dhacnay taasay ahayd sababta.
Waayahay, ii joog.
Marka waxa weeye
May, bas halkaa ii joog.
Aduway,
May, halkaa ii joog.
Hal su-aal aan ku daro. In adeer, waa hal su-aal baan ku darayaa. Walaalkay su-aaluu i weydiiyey, wuxuu yidhi inaa Garowe iyo Boosaaso calanka taagtid baa ka horeysa. In adeer, anigu dowladda aqoonsan yahay maahay, anigu maamul baan ahay dowladda federaalka hoos taga. Marka haddaan aqoonsaday iyo haddaan aqoonsan, horta waxba ma soo kordhinayso. Taasaan kaa leeyahay. Midda kale aad tiri anigu Xamar baanu aadnay oo maamul baanu hor inaa aada muudgal dee, muudgal walaal gaaso.
Soco.
Muudgal. Midda kale aa leedahay Xamar baanu aadnay, inaad waxa iyadana jawaabteeda waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni asagoo Gaalkacyo joogo buu wuxuu yidhi 16-kii February wixii ay isimadu uu dhaqanka SSC ku dhawaaqeen waana ku raacsana, waana ku taageeraynaa. Marka taasaa caddayn waxay u tahay Puntland inaysan marna waqooyi bari ee meesha la yihahdo Sool ee bahalkii SSC ay lana hiiliyoona la garab taagnayd, dhibna aysan u geysan, haddana ay ka aamusan tahay. Laakiin anagu haddaan nahay reer Puntland, wax waqooyi bari la yihahdaa ma aaminsanin, laakiin SSC waa aqoonsanahay. Waa taad sheegaysidoo shalay aanu tegaynay, laakiin anagu waqooyi bari ma aqoonsanin. Waan mahadsantaha.
Waad mahadsanyahay. Waayahay, waxaan soo dhaweynaya horta dadka dhulka joogo shaashada noo garaacahaba. Maxaan kula intiina saaranay ha garaacina. Waxaan sheegayaa dadka dhulka jooga. Waxaan soo dhaweynayaa yaa kale, yaa kale, yaa kale u soo dhawo, yaa kale.
Aad iyo aad aad umahadsantahay.
Yaa kale.
Way maqashaa malaynaa.
Waaye, codkaagana kor u qaad, codkana kor u qaad, bal soo dhawow.
Hadda way maqashaa malaynaa, si fiican haddii maqashaa.
Waan ku maqlayaa.
Miyay maqashan? Halo.
Si wacan baan kuu maqlaayo, soco. Waa ku maqlaayo, soco.
Waxa laga hadlayaa u malaynaa maxay ahayd aqoonsigii, maxay ahayd Somaliland. Somaliland waxaa aqoonsatay dowlad weyn oo caalamka ugu awooda badan oo Israa'iil ah. Shalay waxay geysay shirkii Davos. Waxay wadaa sidii lagu aqoonsan lahay oo wadamo kale intay ugu raadi lahayd oo cilaaqaad dheeri ah inay subiso. Wax maanta Somaliland wax Soomaaliya ugu xiran ma jirto. Soomaaliya ay haysato, Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa keena. Waxa waaye wax oo cadow ay ku tahay haba yaraatee ma jirto, wax shaqa ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofta danaheeda hadday iyada raacatay, waa inay iyada danaheeda raacataa. Soomaaliya wax ugu xiran ma jirto Somaliland marka runta laga hadlo. Sharciyan sharciga marka hore ba laga wada tego. Marka sharciga haddaad ka tagto, ma ahan inaa haddana dadka sharci laysku qabsadaa. Marka horena sharci darre inaad ku baxdaa. Haddii waxaaga marka hore sharci ku ahaayeen oo aad dowlad madax bannaan aad ahayd, ay 60-kii ay xornimo qaadato Somaliland, maanta Soomaaliya waxay kala hadashaa ama Soomaaliya cadowgu eh ama Soomaaliya saan iga yeeshay waxay u tiraahdo waaba qaladbo. 60-kii xornimada waa loo wada qaatay, waa la bidoobay, waa lagu kala tegey. Maantana meel wanaagsan ay mare maxay ahayd Somaliland oo Israa'iil ay gacantaas ugu jirtaa. Marka waxa waaye inaan isku hambalyayno keliya wanaagsan ma ahane, cadow aan isku nahay iyo cadow ay igu tahay iyo qabiil. Soomaali waa ku tahay, qabiil ay ku wada dhisan tahay. Hadda ma jarteen hadduu Isaaq taageero, Dhulbahante Isaaq kasoo horjeesto, Hawiye maxay ahayd Majeerteen kasoo horjeesto, Dhulbahante Hawiye taageero, waxba soo kordhin maysa taas.
Waaye.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, waaye, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa ku xigtaa Kaltuun miyaa? Kaltuun miyaa qofkaa la idhaha? Kaltuun, Kaltuun, may maqli?
Faadimo eedo, waan ku salaamay, waan ku maqlayaa.
Waaye. Waa kaa qaadnay habo. Waayahay, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii Somaliland wuxuu joogaa maanta meeshaa la yidhaahdo maxay meesha yahay, Switzerland ama daaf aduu iska daa. Maxaa maanta maxaa uga soo kordhi karaa halkaa? Macnaha Somaliland dal kaloo ka labeeyo oo yidhaahda waan aqoonsanaynaa ma la heli doonaa? Horta aragtidaadaaba muhiima. Soo dhawow, waxaad ku jawaabayso wixii suurtagala waa lagaa qaabilaya. Soo dhawow.
Waayahay, waan dhowahay eedo. Marka ama habarir labadaba, anigu Isaaq Isaaq dhalay baan ahaye.
Haye, soco.
Waxa weeyaan horta maasha Allah baan leenahay. Wax allaaliyo wixii guul Somaliland soo kordha Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, wixii dhibaatana Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan u malaya guulaha Somaliland way iska soo daba dhacayaan, aad iyo aad bay iska soo daba dhacayaan. Waxaa la samraa sadkii helaa. Marka hore haddii layna duqeeyo, haddii layna dhibaateeyo, haddii layna xaasido, haddii layna qabsado, waynuu samirnay. Wixiina soo maray waanu samirnay. Madaxweynaha waxaa laga filayaa guushii adduunka ugu fiicnayd ee ugu taariikhda badnayd. Horta maanta laba anigu arrimood ba isbarbar yaallay. Ninkii Soomaaliya ku matalayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka dhex ooyaya golihii shirka dhaqaalaha adduunka, oo labada indhood gacmaha saaray oo hoorku duulayo, iyo madaxweynihii Somaliland oo la kulmay maxay tahay wiilkii Maraykanka, la kulmay madaxweynihii Israa'iil, kii Maraykanka, dhaqaalaha adduunka si meeqaan sarreyse loo soo dhaweeyey, diyaaradihii raaxada lagu soo dhaweeyey, in badan lagu jaahwareersanaa meel uga horta ninka Ilaahay hadayo baa leeyahay, cimrigiisa Ilaahay dheereeyo.
Waxaa la yidhi Cigaal Shidaad baa Kurtin habeenkii oo dhan ka baqaayo. Subaxii markuu arkay buu kurtiyo ma waxaan ku moodaya mise waxaad noqotay. Waxaa la moodaya nin iska miskiin oo iska qabow oo maxay hayde loo soo dhici karayo, laakiin wuxuu noqday dhuxul dambe suwan. Hadda waxaan maqlayay Fahad Yaasiin, Soomaaliya madaxdeedii oo dhan oo ku leh wareerisuu nagu xidhayba. Midnimaanu ku aaminay, wixii uu noo sheegay run baanu moodnay. Dee adigu waa fadka bari ka hilaacay unbuu noqday, fadka bari ka soo kacay, bilibilida soo guray. Marka maasha Allah, guushii kama dambaysta ahayd buu soo wadaa difaaca dhaqaalaha wadamadana. Xamartan imika iswaalaysa ee le Yuhuud baa aqoonsatay, Israa'iil baa markii horreysay ugu dhawaaqday, intii dowladeeda dambena way ka daba dhawaaqeen. Innagana 60-kii Israa'iil baynu ugu dhawaaqday, 34 dowladooda kalena way ka dambeeyeen oo sii hoose dumlaasiyun bay ugu wada dhawaaqeen. Iminkana aamusnaan bay Maraykanka ugu dhawaaqay, Etoobiya aamusnaan bay ugu dhawaaqday, Imaaraadka aamusnaan buu ugu dhawaaqay, wadamada Yurubta oo dhan badankooda marka Sacuudiga laga reebo iyo Turkiga, labada Islaamka ah ee quwadda weyn leh, hoos bay ugu wada dhawaaqeen.
Waayahay, laakiin ogow, dad maaragtay iyagu marka horeba isdiidan oo hebelle hebel la baacsanaya, hadday adiga iska kaa xumeeyaan oo midna ku wato midka kalena la isdiidan yahay, taa lafteed ma kuu dambaa dalka aad aqoonsi ka hesho inaad tidhaahdo waad mahadsantahay walaalo, wixii danahayga anaa maaragtay ee danahayna waa dhexdeedna iman kara waan qabanaynaa, wixii kalena dee waayahay, aad baad u mahadsantahay. Adigu haddaad imika qof wax u tarto waad mahadsantahay buu ku yidhaa, soo maaha? Innaga qudheennu inaynu nidhaahno maaragtay waad mahadsan tahay oo maaragtay xaaladda la dejiyo oon maaragtay dee inta maxay ka waran soo koob.
Dee aamusnaanta waxaaba ku dhameeyey madaxweynaheena guud. Waxaad moodaa ninkii hadlayaabaa iska hadle. Cabdiraxmaan ma istaagay taagada sidaa inaynu ugu wada dhamaynaan ugu Jecelahay.
Ay, ma loo baahan yahay? Eeg hadda, eeg haa, ii fahan adigu halkaa bal saadaali ma dalkii waxa weeyaan adiga haddii imika uu qofku aqoonsaday oo cid kale la waayo, iyada laftarkeedu waa culays inteeda leeg, la helana waa guul aad gaadhay. Maxaad u malaynaysaa de ila wixii midh keliya waxba ma tarayee, maxaad u malaynaysaa ee daba socda?
Dee waxa daba socda wixii daba socon jiray, dowladihii daba socon jiray, quwadaha waaweynaa way daba socdaan. Maxay hayday? Dee waa la arkaa, maxay indhaa la isaga ridaya? Hadda golihii Maraykanku wuxuu ka aflagaadaynayay Muqdishuu ka aflagaadaynayay, laakiin Somaliland wuu ku soo hambalyeynayay. Halkaasaa laga arki karaa dowladda labaad inuu yahay. Imaaraadkii waa ka laba, ka saddexaad.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa ninka la yidhaahdo horta yaa kale waabu hadliba waaye. Marka waxaan soo dhawaynayaa maxaan ku rahdaa Suldaanow, haddaad i maqlayso.
Faaduma.
Yaa kale maad hadashay?
Ha, waxa waaye
Yaa kale? U kaadi, yaa kale markii hore muu hadlin?
Faadumo, inan baa doonaysa inay ka dhiibato halkan Askariyada
U kaadi. U kaadi, ii kaadi. Maya, u kaadi dee, adiga inantaas isku aragti baad isku dhowdihiine. Yaa kalada aan fikirkiisa hele hadduu hadlayo, bal hadal yaa kale.
Maya, marka horeeto waxa waaye sheekada siday u socontaa la rabay in dooda la wadaago. Waxaan ka hadlaa waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay heshay oo Israa'iil ay aqoonsatay, haddiiba ay heer ay ku gaarayso cid hor istaagi kara inaysan jirin, ogow. Waxa waaye adiga dowladda aad la heshiisay horumarkaaga sidaad iskula jaanqaadi laheedeen, sidii caalamka waxa la iskaga dhaadhicin lahay, sidii wax loo wada qabsan lahay, diblomaasiyad ha ahaato, dhaqaale ha ahaato. Maanta Somaliland waxay ka rabtaa waa Israa'iil. Marka Soomaaliya waxba kama gelin, ogow. Israa'iil iyo Somaliland heshiiskooda Soomaaliya wax u yaalla ma ahan, wax bannaanka ka ah waayo. Aninka markaa gudaheena joogno qabaa ayaan isku naqaano, maana dowlad iskuma naqaano markaan runta ka hadalno. Laakiinse caalamku wuxuu noo yaqaano Soomaali. Maanta yaa naga gooni ah? Israa'iilaa ka gooni ah oo Somaliland dowladdu u aqoonsan. Maanta shirkan oo dhaqaalaha Israa'iilaa geysay Ciro, maahan iskama tegin. Kaliya waxa waa in maxay ahayd Somaliland danaheeda iyadaa taqaan, waa inay iyada raacataa. Soomaali wax dan ah oo u yaallo marka horena uma olin, haddeerna uma yaalaan, mana soo socotaba. Oo Somaliland wax Soomaaliya loogu soo daro ama loo keeno ama Isaaq Muqdisho u taga waa qalad. Marka hore Muqdisho waxba kama qabanaynina.
Haddeer howl idinma taalo oo dad kaleetaaba hooshii qabto. Marka qof walba dhulkeeda
Marka adigu waayahay, adigu waxaad leedahay micnaha intii dowlado kale aad ka raadin lahaydinba waxay idinku dhan tahay kelmadda qoladaasi tiri.
Ha, bilow aad haysatiin, bilowgiina inaad kasii socotiin.
Waayahay, laakiin bal hadda waxaad ka warantaa marka aad aqoonsi hesho iyo horta Somaliland iyadoon aqoonsiba haynin baa gudaheedu maaragtay wanaagsanaa oo dadku iswada maqlayay oo dadku fiicnaa. Iminkay aqoonsi heleenna, kelmad aqoonsiga ay heleen inay sii kordhistaan bay jecel yihiin oo hore usii socdaan. Marka intayn leeg baa looga baahan yahay dadka reer Somaliland sidoodaba inay horta iyaga dhexdoodu nabad wada ahaadaan, sida maaragtay markaad maqasho laba reer baa dee meel ku isku dagaalamaya, iyo intayn leegoo sumcad darray Somaliland u geysan kartaa? Soo inay wada nabad ahaadaan maaha?
Faaduba, mid aan isla fahano, dhammaan qabaa'ilada Soomaaliya dhammaan nabadda waa wada qabeen. Al-Shabaab keliyaha koonfurta ka dagaalamaysa ma ahane, dhammaan qabaa'il qabaa'il kale ku dhib qabo ma jirin Soomaaliya oo Gadabuursi nabaduu heestay, Isaaq nabaduu heestay, Dhulbaanta nabaduu heestay, Majartee nabaduu heestay, Habargidir nabada haysatay. Al-Shabaabka unu siyaasad keentay ma ahane, Soomaalida qabaa'ilka isma heestaan, ogow, waa nabad. Qabiil qabiil heestaa ma jiro. Somaliland Al-Shabaab keen tegin, saasay nabad ku heshay. Koonfurta Shabaab tegay, Shabaabkii lala dagaalamaa, ciidamo caalamiya la keenay. Ciidamada caalamiga waxaa loo keena waxay ahayd argagixiso caalamiya waddanka timid, ogow. Anaga waxba kama qaban karno Soomaalida, anaga gudaheena wax ka qaban karna maana wax bannaan ka yimaada waxba kama qaban karno. Annagana ciidamo bannaan ka keensanay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabkaas wariga dhammaantiis. Maanta Somaliland aqoonsi waxay haysataa Israel. Israel waa wadan weyn oo maxay ahayd ku horumaray xagga maxay ahayd dhaqaalaha, diblomaasiyadda, inkastoo uu jiro xaalad kaleeto oo Israel ku gadaaman meeshaas, haddana Somaliland gashay. Somaliland maanta danteeda iyadaa taqaano. Waxa waa dib u noqosho iyo intay ka ahayd iyo meeshaas u taagnaa iyo waxba tari mayso. Israel waxay idinku aqoonsatay waa in maxay ahayd waxaad ku heshiiseen dhaqaalihii wax inay wax ka qabataa. Waa run, waxa laamiga Maxamed Siyaad Barre dhisaa weli ka taagan Hargeysa, mid kale laguma darin. Marka waxaasoo dhan aa la rabaa in wax laga
Waar Somaliland Hargeysa wadooyin waabay ka samaysatayoo iyadaaba laamaya samaysatay, laakiin adigu arada aad baad xor ugu tahay, laakiin wax iyada wadooyin iyo horumar ah laga sugayaa ma jirto. Hadday aqoonsi waa dhisaysa, way mahadsan yihiin bay noqonaysaa dabeetana, laakiin waxa isweydiin leh kelmadii kale hortaa iga fakitay. Ha, waxaan ku idhi iyadu wadooyin dee looga hadday wax ka soo kordhaan waa halkeeda, laakiin maxaan ku irahdaayey haddana waddan isdhisay oo isagu wax ah unbay dheeshashada kusoo ridatee. Wax ka dambeeya iyadu maagantahayna dee annagu warkama hayno, madaxdaasaa ka mas-uulahoo dee dadka u sheegi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan weydiinaya aad iyo aad waxaan weydiinayaa Suldaan.
Adigaa mudan.
Suldaano, may maqlaysaa?
Haa Faaduma, si fiican baan ku maqlaya, waana ku salaamaya mar kale.
Haye, inankaasi wuxuu yidhi waxbaa laga faa'iidayaayo waxbay taraysaa qolada aqoonsigaynahay siisayna, iyadaaba la kaalmeeyaayo dunidu kaalmaysaa. Innagu ma aqoonsigaa un baan dee horta aqoonsigaaba waa kelmad siyaasi oo aad u miisaan leh, inta dukumiinti loo rogo taariikhda lagu qoraana way wanaagsan tahay. Marka adigu adaa isdhisaye, ma toon iyo basal iyo ina wax ku beerbeertaa doonaysaa? Soo koob.
Faaduma, horta waa adaaba yidhiba inta muhiimka ah inay horta adduunka cid aan la taageerin ma jiro, oo Yurub tan aad arkaysa Maraykan baa dusha ka ilaaliya. Maalin walba lacag buu yidhahdaa NATO bixiya, haddaa bixin weydaan ninkan Trump haddaa intuu Brussels yimaado, oo Jarmalku ka mid yahay oo ah dowladaha ugu dhaqaalaha badan Yurub, waa dowladda ugu dhaqaalaha badan, haddana maalin walba waxa uu handadaa. Marka adduunku wuu isku wada xidhan yahay. Waxaan ururada loo samaysan waa waxa cid aan la taageerin dhinac laga taageeraba, cid dhinac laga, cid walba dhinacun baa laga taageera, iyaduna dhinacun ba wax ka taageertaa. Marka ictiraafkaasi horta waa wax weyn, se ninkaas uu sheegay iminka waa wax aad weyn weeye. Isagaana iminka ka dhawaajiye shirkan inuu yimaado iminka madaxweyne Ciro, iyaga ay maaragtay soo dhameeyey. Albaabo badan oo kale oo saasoo kale u muhiima inay furtana waa laga rajaynaya. Laba dhinac bay markaa noqonaysaa. Wax waxa weeye sida iyadu ay ku tala gashay maalintiina ninka prime ministerka yidhi Waxa ay doonaysa in iyadu Somaliland la qabato, oo wuxuu yidhi in biyaha iyo beeraha iyo wax soo saarka laga caawiyo. Waa qodob aad u muhiima. Talabaadna waxa weeye ciddii kale ay la hadli karto amba meelihii kale ay iyaduna maaragtay furi karto, soo shirkan oo kaliya meelaha lamidka ah oo dhinaca siyaasadda labada dhinacba waxay aniga la tihin wax weyn ka qaban karto. Laakiin waxaa muhiim u Faadma in la isla garto horta Somaliland ictiraafkan dadkii wareeriyey ee dadna leeyihiin ictiraaf ictiraaf, dadna maaragtay ay kasoo horjeedaan marka ictiraaf maqlaan ay madaxu jabayo. Waxa weeye in la ogaado horta Somaliland way jirtay dhowr iyo 30 sanay jirtay ka horna de way jirtay dhowr iyo 30 sanayna way jirtay, waynay jiraysaa. Xataa haddaan ictiraaf helin horta way jiraysaa. Te muhiimadda ahina horta waa jiritaanka inay jirto oo gudaheeda ay iyadu waxay qabsatay qabsato oo kasii adkayso ayaa horta muhiimadda koowaad tahay. Muhiimadda horta waa taa, waa intaa la isla fahmaa. Taa cid wax ka qaban kartaa miyay jirtaa? Ilaahunbaa may taa wax ka qaban karaa. Waa qodob. Ta labaad, haddii ictiraafka aynu eegno, waxaa jira dowlado 60kii ictiraaf qaatay oo jira. Waxaa jira qaar 40 sano oo qaar jaarkeena yihiin baa jira. Haddaad eegto dowladahan, waxay Somaliland marka wax kaloo dhan laga yimaado ee loo yimaado doorashooyinka ay fulisay oo keliya, dowlado waxaa jira guun ah oo aan weli fulinin heerkaa gaadhin amba heerka ay doorashada ka gaadhay aan weli gaadhin baa jira. Waa waxyaabaha aadka u muhiimka ah ay tahay inay dadka Somaliland aad ugu faanaan ayna adkaystaan.